Bal qiyaas inaad maanta diyaarad ku duusho, kadibna si nabad leh aad u tagto halkii aad ku socotay. Laakiin waa 37 sano kadib. Had iyo jeer waxaa loo malaynayay sheekadan inay tahay sheeko khiyaali ah iyo kuwa aflaamta lagu sameeyo oo kale. Muuqaalkeenu wuxuu ku saabsan yahay xaqiiqda duulimaadkii diyaaradeed ee qarsoodiga ahaa, oo laga yaabo inuu yahay duulimaadkii diyaaradeed ee ugu dheeraa taariikhda duulista casriga ah. Ka hor intaanan bilaabin muuqaalkeena, ha ilaawin inaad kusoo biirto kanaalkeena. Duulimaad nambarkiisu yahay 914 waa duulimaad gudaha ah oo rayid ah oo ay lahayd shirkaddii Pan American. Waa mid ka mid ah noocyada ugu caansanaa ee diyaaradaha bixiya adeegyada safarka ee wakhtigaas jiray, waxaana loo yaqaanay Pan Am Flight 914. Duulimaadkan wuxuu ka kacay gegida diyaaradaha ee New York 2dii Juulaay sanadkii 1955-tii, wuxuuna u socday Miami. Tirada rakaabka diyaaradda saarnaa ayaa lagu sheegay 57 rakaab ah marka lagu daro afar qof oo shaqaale ahaa. Xaaladda ayaa ahayd mid aad u wanaagsan, diyaaradduna ma lahayn wax cillad ah, cimiladuna waxay ahayd mid nadiif ah. Ma jirin wax tilmaamaya inay cimiladu noqon doonto mid qasan. Diyaaraddana ayaa ka kacday dhabaha diyaaraduhu ku ordaan iyadoo ku sii jeeday halkii ay ku socotay. Rakaabka diyaaradda ayaa sugayay inay arkaan xeebta quruxda badan ee Miami. Muddo ay diyaaraddu hawada ku jirtay, shaqaalaha hagista hawada ayaa lumiyay xiriirkii diyaaradda, waxaana diyaaradda gebi ahaanba laga waayay raadaarada. Garoonka diyaaradaha ee Miami ayaa lala xiriiray si loo hubiyo inay diyaaraddu gaartay halkii ay ku socotay, balse jawaabtu waxay noqotay maya. Midda ugu yaabka badan ayaa ah, diyaaraddu ma aysan samayn wax wacitaan ah ama xitaa ma aysan soo sheegin cillad farsamo oo qabsatay. Kaliya xiriirkii ayaa si lama filaan ah u lumay, diyaaraddana waa la waayay, iyadoo aan wax raad ah laga helin. Sida caadada ahayd, baadigoobkii samatabbixinta ayaa ka bilowday waddadii ay diyaaraddu mari lahayd, balse ma jirin wax raad ah oo laga helay diyaaradda iyo burburkeedii. Baaritaanku wuu ballaartay, su'aaluhuna way bateen. Aaway burburkii diyaaradda? Aaway 61kii rakaabka ahaa meydadkoodii haddii ay diyaaraddu burburtay? Baaritaanno socday muddo 3 bilood ah, ma jirin wax xog ah oo la xiriira diyaaradda iyo rakaabkii la socday. Maamulkii ayaa go'aamiyey inay diyaaraddu ku dhacday badda, isla markaana ay quustay, halkaasna ay kooxaha gurmadku aysan gaari karin. Waxaana qoysaskii dhibanayaasha la siiyey magdhow ay ka heleen shirkaddii diyaaradda mas'uulka ka ahayd. Haddaba sug, ma kula tahay in kiisku halkaas ku dhammaaday? Subaxnimadii 9kii Sebteembar 1992-dii, maareeyaha hagaha diyaaradaha oo magaciisu ahaa Juan ayaa ku jiray shaqadiisa caadiga ahayd, isagoo joogay goobta diyaaradaha laga hago ee garoonka diyaaradaha ee Caracas ee caasimadda dalka Venezuela. Bar madow ayaa si lama filaan ah uga soo muuqatay shaashadda raadaarka. Juan wuxuu markii hore u malaynayay in ciladi ku jirto raadaarka. Si kastaba ha ahaatee, bartii madoobeed ayaa u soo dhaqaaqday dhanka eerboorka ilaa Juan iyo kooxdiisu ay si cad u arkeen diyaaradda. Kabtankii diyaaradda ayaa la hadlay goobtii laga hagayay diyaaradaha, wuxuuna weydiiyey su'aal ahayd, "Xaggee joognaa?" Juan ayaa ka codsaday kabtanka inuu marka hore sheego xogta diyaaradda uu wado, balse jawaabtu waxay noqotay mid naxdin leh. Kabtankii ayaa yidhi, "Waxaan nahnay diyaaradda Pan American Airways, duulimaadkeeduna yahay 914, oo ka soo kacday New York kuna socotay Miami, waxaana saaran diyaaradda 57 rakaab ah iyo afar shaqaale ah." Juan iyo kooxdiisii way naxeen maadaama ay haysteen xogta diyaarad la mid ah oo la waayay 37 sano ka hor iyadoo aan laga helin wax raad ah. Juan iyo kooxdiisu waxay isweydiiyeen sida ay diyaaraddu ugu leexatay waddo qaldan iyadoo qiyaastii 1800 oo kiiloomitir u jirtay waddadii markii hore ay ku socotay. Juan ayaa weydiiyey duuliyaha haddii ay la kulmeen wax dhibaato ah oo ku saabsan soo degista taasoo keentay jahwareerkan weyn. Jawaabtuna waxay noqotay maya. Juan ayaa u fasaxay kabtanka inuu diyaaradda soo dejiyo, diyaaradduna way soo degtay. Juanna wuxuu arkayay diyaaradda da'deeda iyo matoorada saaran oo ah kuwo qadiimi ah. Markii ay diyaaraddu soo cagadhigatay garoonka ayaa kabtanku wuxuu soo bandhigay warbixin kale oo ka yaabisay dadkii maqlay. Kabtanka ayaa sheegay inay diyaaraddu ku degi lahayd garoonka Miami saacaddu markay ahayd 3 saac iyo 55 daqiiqo subaxnimo 2dii Luulyo 1955-tii. Kadib markii Juan uu ka soo kacay naxdintii ayuu wuxuu weydiistay kooxaha gargaarka inay u jihaystaan dhanka diyaaradda si ay uga caawiyaan xakamaynta rakaabka iyo shaqaalaha markay ogaadaan taariikhda saxda ah ay joogaan. Wararka ayaa sheegaya in kooxdii goobta ku sugnayd ay u suurtagashay inay arkaan wejiyada rakaabka, kuwaasoo iyaguna daaqadaha ka eegayay oo la yaabanaa waxay arkayeen. Juan wuxuu ku wargeliyey kabtankii inuu ku sugan yahay magaalada Caracas ee caasimadda Venezuela, taariikhduna ay tahay 9kii Sebteembar 1992-dii.
Rakaabkii ayaa sidoo kale qaylinayay argagax dartiis kadib markii ay maqleen sanadka ay soo degeen. Markii uu maqlay Juan qaylada, wuxuu ka codsaday kooxaha samata bixinta inay soo farageliyaan si ay u dejiyaan rakaabka, laakiin waxaa dhacay wax aan la filayn. Kabtankii ayaa taawarka ka codsaday inaysan cidna u soo dhowaan diyaaradda, isla markiina diyaaraddii ayuu kiciyey. Kabtanku ma daryeelin hab-maamuuska heerarka badbaadada rakaabka diyaaradda oo xitaa ma sugin oggolaansho uu ku duulo. Arrinta la yaabka leh ayaa ah in diyaaraddu aysan gebi ahaanba ka soo muuqan raadaarka garoonka diyaaradaha ee Caracas. Juan ayaa la xiriiray ciidanka cirka, iyadoo la daba dhigay saddex diyaaradood oo ah nooca dagaalka si ay u baacsadaan diyaaradda, laakiin diyaaradda ayaa gebi ahaanba lagu dhex waayay daruuraha dhexdooda. Wax raad ah ma aysan reebin diyaaraddu marka laga reebo kalendarka sanadlaha ah oo ah nooca la geliyo jeebka. Sida ay sheegeen warbixinadu, kabtanka diyaaradda ayaa soo tuuray ka hor intaysan diyaaraddu duulin. Miyaa qiyaasi kartaa, daawade, sanadka kalendarkani uu ahaa? Waa sanadkii 1955-tii. Haddaba ma kula tahay inay sheekadu halkaas ku dhammaatay? Diyaaraddii ayaa timi Miami sidii la qorsheeyay 37 sano ka hor, iyadoo aad u yaaban yihiin dhammaan shaqaalihii garoonka. Su'aalo iyo baaritaan kadib, shaqaalihii iyo rakaabkii kama aysan jawaabin su'aalo kale oo aan ahayn inay saarnaayeen diyaarad ka timi New York kuna socotay Miami sanadkii 1955-tii, iyagoo aan da'dooda waxba ku kordhin. Wax sharaxaad ah lagama helin mas'uuliyiinta dowladaha Maraykanka iyo Venezuela, waxayna sheekadu ku faaftay warbaahinta iyo wargeysyada. Halkee ayay diyaaraddu joogtay 37 sano ka hor? Sidee bay wakhtigu u saameyn waayay rakaabka iyo diyaaradda? Cilmi baaris iyo falanqayn ayaa la bilaabay si loo soo saaro ama la isugu dayo in la xalliyo sirta dhacdadan. Dhowr aragtiyood ayaa la soo jeediyey, kuwaas oo mid ka mid ah laga yaabo inaadan rumaysan ama qaarkoodba. Aragtida koowaad waxay leedahay in diyaaraddu ay ku dhex safartay wakhtiga. Sida laga soo xigtay maqaal lagu daabacay majalladda Plane and Pilot Magazine, diyaaraddan ayaa laga yaabaa inay ka gudubtay tunnel-ka wakhtiga, taasoo keentay safarkeeda 37 sano ah, kadibna ay ku degatay Caracas, Venezuela, haddana mar kale ay u soo laabatay Miami. Aragtidan dabcan si adag ayaa looga soo horjeedaa, sababtoo ah ma jirto caddeyn cilmi oo ku saabsan saxnaanta ku dhex safridda wakhtiga. Muuqaal aan kaga hadlayno ayaa ku jira kanaalkeena, soo daawo. Aragtida labaad ayaa ah in dhacdadan lala xiriiriyey shilalka duulista ee ka dhacay aagga lagu magacaabo saddexagalka caanka ah ee Bermuda. Sida laga soo xigtay mareegaha cilmi baarista, aragtidan si adag ayaa loo soo jeediyey si loo sharaxo waxa dhacay. Sidii la qiyaasay, diyaaraddu waxay ka gudubtay saddexagalka Bermuda. Dabcan, diyaaraddu wax dhibaato ah ma soo gaarin, iyadoo inta badan shilalka Bermuda ay ku dhammaadaan diyaaraduhu ama maraakiibta iyadoo si buuxda ama qayb ahaan u burburay ama gebi ahaanba la waayay oo aan soo laaban. Aragtida saddexaad, dadka aaminsan caalamyada kale ee hawada sare ayaa arrintan la xiriiriyey in diyaaraddu ay afduubteen suxuunta duusha, waxayna isku dayeen inay isku xiraan muuqaallo la arkay oo ah suxuunta duusha isla markii diyaaradda la weynayay. Dabcan, aragtidani ayaa gebi ahaanba fashilantay maadaama uusan qaadan karin caqliga aadanuhu. Dadka aaminsan aragtida shirqoolka waxay ku andacoodeen inay ahayd mid ka mid ah tijaabooyinka dowladda Maraykanka, waxaana si gaar ah loogu xiriiriyey meel caan ku ah siraha dowladda Maraykanka oo ay ku samayso kuna tijaabiso diyaaradaheeda casriga ah, waana Area 51 ama Aagga 51 ee caanka ah. Sidoo kale, aragtidan ma helin taageero ku filan. Sharaxaadda ugu macquulsan ee uguna caansan ayaa ah in dhacdadan markii ugu horreysay, ka hor intaysan warkeedu faafin, la daabacay sanadkii 1985-tii wargeys lagu magacaabo Weekly World News. Wargeyskan ayaa waxaa aasaasay nin lagu magacaabo Generoso Bob sanadkii 1979-kii. Wargeyskan wuxuu caan ku ahaa daabacaadda mowduucyada ay akhriyaan dadka Maraykan ee aaminsan aragtida shirqoolka, sida alieniska ama suxuunta duusha. Wargeyskani wuxuu soo gaaray ilaa sanadkii 2007-dii, halkaasoo 2 sano la waayay ka hor intaan dib loo soo saarin wargeyskan oo online ah ama digital ah. Mareegaha ka shaqeeya soo bandhigidda xaqiiqooyinka been abuurka ah sida FactCheck, Teller Report iyo Snopes waxay sameeyeen baaritaanno loo baahnaa, waxayna soo saareen falanqaynta soo socota. Dhacdada shilkan diyaaradeed ayaa la daabacay sanadkii 1985-tii, waxaana lagu daabacay wargeys lagu magacaabi jiray Weekly World News, iyadoo lagu sheegay in duulimaadka nambarkiisu ahaa 914. Maqaalkan waxaa qoray qoraa caan ahaa oo magaciisa la oran jiray Eddie Clontz, Kaasoo tafatire u ahaa wargeyskan ilaa sanadkii 2001-dii. Kadib wargeysku wuxuu dib u daabacay sheekadan laba jeer oo ahayd 1993-dii ilaa iyo 1999-kii. Waxyaabo dhowr ah ayay xaqiijiyeen baarayaashu in sheekadan laga yaabo inay tahay been abuur. Midda koowaad oo ah in wargeysku markasta uu sheekadan dib u daabacayay una beddelayay taariikhda ay diyaaraddu ka soo degtay garoonka diyaaradaha ee Caracas. Kadib waxaa la imaanayaa doorka sawirrada loo isticmaalay diyaaraddan. Sawirradan la isticmaalay ayaan ahayn nooca diyaaradda ee Pan American, balse waa nooc lagu magacaabo DC-4 oo la isticmaalayay sanadkii 1935-tii. Ma xasuusataan howlwadeenkii joogay goobta diyaaradaha laga hagayay ee garoonka Caracas oo magaciisa lagu sheegay Juan ayaa doorka ugu weyn ku lahaa sheekadan oo si toos ah ula hadlayay kabtanka diyaaradda? Waa hagaag. Dabcan waxay ahayd lagama maarmaan in la muujiyo sawirka Juan si loo helo kalsoonida ama xaqiiqda dhacdadan. Si kastaba ha ahaatee, wargeysku wuxuu beddelay sawirka Juan maqaal kasta, taasoo xoojinaysa shakiga ah in sheekadu ka timid mala-awaalka qoraaga ama tafatiraha wargeyska. Baarayaashu waxay awoodeen inay raadiyaan diiwaanka duulista rayidka ah ee Mareykanka, waxaana la yaab noqotay in laga waayay diiwaanka duulimaadka dhacdadan la xiriirtay duulimaadkan nambarkiisu ahaa 914, iyadoo la baaray intii u dhaxaysay 1934-tii ilaa 1965-tii. Haddaba daawada, nagula wadaag aragtidaada qaybta comments. Intaas waxaa noogu eg muuqaalkeennii maanta.